Gaas anu ma aaminsan cudur leeyahay inuu jiro, balse Soomaalida maadaama ay gaas ula baxday, waxaan rabnaa inaan shantan cunto muhiimadda aan saarno. Cuntada koowaad aa cuni doontid waa fruit loo yaqaano kiwi. Fruitkan kiwiga aad uga jeedid shaashada waxaa ku jiro fiber aad u tiro badan, fiberkaasoo special uu Ilaahay ku manaystay caloosha inuu bogsiiyo. Isku day habeen kasta laba mir oo kiwiga ah inaa cuntid. Saxarada kuu fududeynaa, calooshana wuu kuu hagaajinayaa, gut enzymeskaagana wuxuu ka dhigayaa wax saxa. Mar walbana ugu wax fiberka weliba ku jira kiwiga waa the best fiber markii laga hadlo gas issue. Cuntada labaad oo the best ah, maraba muuqaalka inuu kugu dheeraado, waa babaay. Babaaygu waa daawo caadiya. Babaaygu waa daawada caadiga aa soo gadatid waayo. Babaayga mirihiisa tuuran, mirihiisa qaado ku darso subaxa aalasiidi adoo calooshaada faaruqtaa cun. Gaaska wuu u fiican yahay, bloatingka ama dibriyada u fiican yahay. Haddii bahla ay calooshaada ku jiraanna, bahladana wuu dilayaa. Ilaaha ku manaysta, enzymes ku jiro, bahladana wuu dilayaa, calooshan wuu kuu socodsiinaya, calooshan wuu kuu fududaynaya. Digniin: haddii aad babaay qaadato labada maalin u horeyso, caloosha in saa'id lagaagama jeeraa laga yaabaa, gurigaaga joog. Cuntada saddexaad ee the bestiga ah waa Greek yogurt. Lama heli karo Greek yogurt. Greek yogurt is the best. Haddaad habeenkii Greek yogurt iyo strawberry iyo blueberry iyo chia seed isku darsatay ku cashayso, waxaan kuu damaanad qaadaa gaas inaad ka caafimaadi doontid, calool istaag inaad ka caafimaadi doontid, calool dambe inay ku istaagi doonin, calool dambe inaadan ka caban doonin. Subaxina adoo caafimaad qabo oo musqul u baahan inaad soo kicisid. Isku day laakiin habeenkii inaad cunto Greek yogurtku waa inuu plain ahaadaa. Waxaa ku jira probiotic aad u fara badan, ilaa 30 billion bacteria ku jirto probiotic ah oo good bacteria. Isticmaal Greek yogurt. Strawberrygana caloosha u fiican yahay, blueberrygana caloosha u fiican yahay. Maybe maalmaha kood inuu wax yar ku dhibo, laakiin is the best. Isticmaal. Cuntada kale ee muhiimka ah ee caloosha u fiican waxaa loo yaqaanaa celery. Geedkan adduunka meela laga helin male. Celery iyo strawberry iyo blueberry isku dar, shiido. Xataa hadday ku dhibayaan 2 maalin, 3 maalin markaa cabtid, calooshaada way la qabsanay. Xataa calooshaada isku dar, shiido. Xataa hadday ku dhibayaan 2 maalin, 3 maalin markaa cabtid, calooshaada way la qabsanay. Xataa calooshaada hadduu maqaarka ka dhamaado oo wax walba ay dhibayaan, celery stresska caloosha ku jira ayuu dejiyaa. Waxaa ku jira chlorophyll, caloosha wuxuu siinayaa in oxygen. Waa type of L-glutamine waay, L-glutamine oo kale waay. Subaxdii weliba inta juice ka samaysatid, sokor ha ku darin, tartiib tartiib u cab, calooshaada waa degay. IBS ka dadka qaba aawe? Dhagaha kala fura. Cuntada ugu dambeysa oo the best ah oo caloosha loo cuno waa cabbage. Isku day cunto kastoo cunaysid cabbage inaad ku darsato. Weliba cabbageka iyo maraqa lafaha lo'da isku karso, cab. Waa collagen, gut derbiyada caloosha, gut stiniska ayuu hagaajinaya. Haddii aa intaan inka badan aa u baahantaa, kanaalka soo follow garee. Isku day inaad subscribe, followna siiso, share gareyso. Walaalaha gaaska qabo nala soo xiriira. Waxaan inka caawi doonaa, lacag yar idin charge garee doonaa. Waxaan inka caawi doonaa gaaska si dabiiciya muddo bil ah inaa uga caafimaadaan. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawaada.